Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aqyaarta YouTube waan salaamay. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay qaybtii shanaad ee Camtasia Studio 8. Saan ku faahfaahin doono zoomka. Horena waxaan kusoo hadlnay calloutka iyo clippingka iyo waxaan kusoo hadlnay library waan kasoo hadlnay iyo guud ahaan casharada. Marka waxaan maraynaa qaybtii shanaad ee aan uga hadlaynay zoomka oo loogu talagalay ardayda bilowga. Waxyaabo badan oo hore usoo marnay, qaladaadna ka dhacay, waxyaabo badan. Qofka maalinba maalinba cilmi ayaa ku saacidaa intaa kuduuga joogtid. Marka insha Allah bidna kalin aan bilaawno sidaan u isticmaalay zoom Camtasia Studio 8.
Welcome to my YouTube channel.
Marka sidaa u bilowda Camtasia Studio adag fur, kadibna import the failkii aad isticmaalaysa soo qaado. Kadib ana failkii waa ii diyaarsan yahay. Kadib haddaad inaad timeline gelisid, right click, add to timeline waa dhigi kartaa ama dragging sida kugu fudud waa samayn kartaa. Kadib markaad zoomka imaadid, zoomka haddii aad inta ka fiirisid ka samaysid, waxaa dhacaya, fiiri videoga xitaa markasta uu noqo fool xumaana. Saas darteed Control Z ayaan leeyahay saan usoo celiyo, Control Z. Midda kale, waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah qalad kale. Markii inta zoomka ka sameyno, waxaa ogaanaysaa inta badan markaan aan dhahno calaamad ku dhufto, waa ujeedaa videogii. Waa in haddana marka labaad haddana dib aan usoo habeeya, sababtoo ah cilladda waxay ka timaada inta ayaa jaag qaadan main aspect ratio ayaa jaaga ka qaadan. Laakiin markaan one laba colon one aan ku dhufto, sidiisa ayuu kusoo laabanaya. Inta badan waxaa arkaysaa marka jaaga inta gacanta kaaga dhacayo, ama waxaa laga yaabaa sidiis intaad zoomka ku laabatid mar kale aad zoomta samays ka xumaato. Laakiin macnaha kan ayaa imaanaysaa 1:1, kadib sidiis ayuu kuu soo laabanaya. Laakiin si automatic ayaa main aspect ratio ina u saartaa wanaagsan. Kana wuxuu ku sameynayaa inuu videoga aad ka cabirtid. Meeshan kale waxaa ka cabiraysaa markaa rabtid sawir inaad sida screen kale dib u gelisid ama videoga inaad meel gooni ku cabirtid. Kan ayuu kuu sameynaya inaad sida gooniya u sameysid ayuu kuu sameynayaa. Zoomka kale waxaa kaloo kuu sameynaya waxaa kamid oo kale zoomkii animationka ayaa israacinaysaa. Tusaale markaan kusiiyo videoga markuu meeshii tago, matalan hadda meeshaas ayuu ka hadlaaqo. Marka zoomtan tagay, markaas waxaa la rabaa videoga hadalkaaga iyo meesha ka hadlaysid waa inuu islahaadaa, ma ahan inuu kala duwanaadaa. Marka hadda zoom ku sameeyo meeshan ujeedid, full screen aan ka dhigay. Meeshaas full screen ka dhigoo dhahay. Hadalka markuu oo dhahayaba play aan dhaho, haddii codkan sameecada dhegay ku jirto, haddii hadalka meel kale aado, waa inaan haddana si toosa si haddii hadalka isla meesha yahay laakiin second kadib inuu dhaqaaq rabo, laakiin dib aan usoo laabanaa. Wax yar ayaan dib usoo laabanaa siduu hadalkani u kala go'in, meeshiina qofkan si fiican ugu muuqato, laakiin screenkeygii hore kuma soo laaban. Qofkana wixii uu arkaa waxaa ka hadlaysa ujeedaa. Isla markii waxaan ka hadalnay fullkii, isla markiina waxaan imaanay qaybtii passwordka la geli lahay Window XP-ga. Marka waxay ku sameynaysaa in si sahla aa u kala gudubtid. Haddii aad isku daydid inaad animation raaciyo, add animation aan dhaho, haddii aad tagtid inta rotate ayaa ka samayn kartaa, intana sizeka ayaa wax ka bedeli kartaa, intana opacity-ga ayaad wax ka bedeli kartaa, colorka videoga muuqaalkiisa ayaa ka bedelay. Kanna sida zoomto kale waasina qaybtii wuxuu ka bedelaa 100 kasoo dhimashan, videogii sidiisa ayuu kusoo celinaa. Kadibna waxaa ogaanaysaa haddii animationkaas aad rabtid inaad delete, right click ayaa ku leedahay, waa doorane. Selection click marka hore ku siinaysaa, left click right ayaa leedahay, right click delete ayaa leedahay. Marka rabtid inaad ka tirtid, waxaa laga yaabaa marka animation samaysid inuu kaa qaldamo. Laakiin zoomka markaad tagtid, tusaale markaan kusiiyo zoomka markaa isku darayso, waxaa kale kamid oo kale meeshaas ayaa rabaa koono inaad ka tustid. Zoomta ayaan ku laab, waxaan ku laabanaa visual properties. Kadibna ujeedaa dhinac ayaan ka keenay, zoomta ayaan tagay, waa soo leexiyey. Haddii aan ku laabto haddana, isla marka animationka sidii lagu dhismaa weli. Haddii aan waxaa ku dartid kana wax kale kaga dartid, macnaha sidii artid ayaa samayn kartaa. Videoga sida u jooga markaa play dhahdid, wuxuu sameynaya hal animation ayaa waxa isku dartay noocyo badan. Fiirsa markuu videogu meeshii gaaro wuxuu sameynayo, ujeedaa. Markaas waxaa samaysay ina videogu wax dhag badan ka bedeshay. Markaa ka bedeshay saan kale, markaa joornaalada oo la xayeysiiyay ka aqrinaysid ama waxay la sameynayo ama rabtid in animation ku sameysid sawirada, sidaas oo kale ayaa dhinaca u gadgedinaysaa. Laakiin sidee usoo laabanaysaa? Zoomta mayaa ku laabanaya mase virtual? Taasa waa su-aasha meesha taalla. Waxaa laga rabaa inaad dhahdo add animation mid labaad inaad siisid, kadibna sideedii hore ku soo celi, 100, 100 ku soo celi.
Kadibna kuwan zero u samey, kulli waa inaad zero ka dhigtaa. Kadibna zoomtaa ku laabanaysaa, sida toosa usoo laabanaysa. Laakiin haddii aad dhahdid zoomta keliyaan isticmaalaa oo zoomta kusoo laabatid, waxaa dhaca, fiiri videogaaga soo ciladaasaa ku dhacayso. Marka waxaad leedahay haddii aad toosisid, laazim waa inaadana meesha ku laabatid, kadibna aad kulli ka qaadid, zero aad saartid. Ileen isbedelka hore waa inuu dib ugu laabtaa, wax dhan aad zero ka wada dhigtaa si ay wixii sax kugu soo laabtaan. Kadib zoomtaada ayaa tegaysaa, move ayaa leedahay, kadib waa ka tiraysaa. Macnaha wuxuu kuu fududeynaa in aa sidii aa u rabtid ay kugu soo laabto. Hadda markaa add animation dhahdid, si tartiiba u soo celisid, koona zero ka dhigtid. Marka haddina aad tagtid zoomta, sidiis ayaa u soo celinaysaa. Laakiin waa muhiimad waa inuu inta jeega kuu saaran yahay. Aspect ratio waa inuu wax badan ayuu ka bedelaa videoga. Markastaa videoga la socotidna, waxyaaba badan waxaa kaloo kamid ah videogaaga waa inaad la socotaa codkaaga iyo videoga waa inuu is leeyahay. Haddii uu videoga kala horeeyo codka, waa in hadduu videoga horeeyo waa inaad videoga dib u dhigtaa ama aad jartid, aad split ku samaysid. Codkana haddii uu kaa yaraado codka, isku day meelaha codka spaceka hadlaysid ama meelo badan oo aamusantoo kale intaad soo jartid dib u soo riix. Mata kalen marka hadda videoga saan yahay split ku samaysid, ujeedaa labada video way kala baxsan yihiin. Marka waxaad rabtaa markaa video badan markaa rabaa sidaan dhahay, kana rabaa inaad soo jiido, kana ima kasoo daba jiidaa, laakiin waxaa laga yaabaa soo jiidaas hoos baa iga qaata. Haddaan highlight wada saaro, right click aan ku dhaho, aan doorto Static Selection Media, haddaan ku dhufto Control Alt I isku shortcut yahay, si automatic haddana wuxuu sameeyey inuu isku talo kale. Zoomka marka wuxuu kale ku sameynaa in aad sawir soo qaadid. Sawir soo qaadaa, sawir soo qaadaa. Okay, sawirkan soo qaado, kadib sawirkan soo geli. Marka waxaan rabaa sawirkan inaan animation u sameeyo. Animation marka meesha rabo inuu ka imaado ayaad dhinacaadaysaa, kadibna waxaad tegeysaa visual, aad tegeysaa, add ayaa leedahay, zoomta ayaad ku laabanaysaa. Videogii meesha bannaan saan kuu muuqdo ayaad tagatay. Macnaha muhiimadda ma aha inaad dhaqdhaqaaqdii adigu un inaad hadday geesaa u wareegsid, saas ma wareeganayo, meeshiisa loo taagnaanaa, laakiin cabirka ageysay uu aadaa bis. Videoga markaan soo bilaabno, ujeedaa meeshuu imaado. Haddii aad animationka dib u celiyo, aad aan u yareeyo, si speed la ayuu usoo galaa, fiirso. Markaas waxa cod ugu talagashay ayaa ku dari kartaa inaad u samaysid. Haddii aad rabtid inaad zoomka tagtid, aan dhaheen visual tagtid, add animation aad dhahdid, fade out dhaho, wuxuu sameynaa inuu dhinacaas u baxo. Textigo kale, markaad textiga soo qaatid, aan tago scrollkaas soo tagtid, textaas soo geliyo, kadibna textiga aan soo qaado. Marka waxaa ujeedaa textigan. Marka waxaa ka rabtaa inuu markuu videoga ama waxaa rabtaa inaad ka hadashid si au xukuntid rabtaa inaad ku samaysid. Kadibna videoga waxaa u sameynaysaa colorkii aa u ratid, muhiimadda inaan ogaano. Kadibna numberka rabtid u samey. Kadibna waxaa leedahay animation visual tag add ku dar, kadibna double click see. Kadibna waxaa sameysaa sidaan u bax video markaa bilaawdid, qoraalka soo bilaabana, fiiri. Marka muuskii dhamaan sidaa rabtaa u isticmaali kartaa. Marka insha Allah biidna kariim waxaan malaynaa ka faa'iideysan doontaan. Wixii su'aala kama kusoo qoran insha Allah biidna kariim. Ardaydana waxaan rajeynaa ka faa'iideysan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, jazaakum Allahu khayran.